Hadda garba chicken waxay isaga shaksantaa uur inay ay qaado. Maba rabiya taagantaa naagta uurku oon jirta markaan idhaha naagtaan iyada dhan waa action raadis. Ka warama. Hadda waxay soo istaagtaba cunuga ani haddaan dhala gaaladan siina. Ka sheekee nin iyo naag waana wixii isku dara waa inkaar ulla ilaahu cunug ha siin rabbi oo raxmaano Soomaaliya u duceeye walaa u duceeye inuu Ilaahay cunugaas miskiinka adduunka keenay cunug oo gaalkii la siin lahaa noola sii balamiyey. Ka war gaalkii la siin lahaa noola balamiyey. Ka war ilaahow cunugaas miskiinka adduunka ha keenin rabbiyo. Weliga Ilaahay maaqa hadda kadib haddaan tuugi doono, laakiin weligay ma dhihin ilaa awlaad sii, ma dhihin nolosheyda. Wallaahi weligay ma dhihin, weligay uur adiga intaa Ilaahay ka barya ma qaadin wallaahi. Laakiin adduunya waay, waxaa laga yaabaa hadda inaan dhihi doono, ma aqaani, ma ogid, laakiin dadkaas miihi dhexdiisa dhadhadhadhadh ilmihii barafka duuga afar cunug camal sina intay ku jiraan ma hadli kari, laakiin wuxuu calaamad u raadinaa waa lasoo qufaa afar cunug oo barafka qariyo oo dhimdhimo raba, waa la ordaa, dhaqtaraa la geenaa, waa lasoo daaweynaa, bustiyaa lala wajinaa, kulleesaa la gelinaa ilmihii ka. Micnaha bointiga aan ka wataa waxay tahay waa xayawaan, xayawaan waaye. Ma ku fikirooyo berrito ilmahan ha ku naxariistaano oo Soomaali maaha. Ma ku fikirooyo berri ha ku duugaano, ma ku fikirooyo berri ha ku biilaano. Hadda markay weynaadaan haddee rabaa hooyadiisu iska naagaysanaa, ma ogo. Laakiin micnaha hooyanimada, waalidnimada meeshaasay kacab daanyarada iyo kulli daawatiiro ilmahooda say u difaacanayaan, say uga shimbiraha kulli. Dadka keliya xayawaanka keliya waa Soomaali. Dadka keliya ee xayawaanka keliya waa Soomaali. Oon ka yaabo cunugooda iska tuuraayo, la garaacayo, lala dilaayo, la daneynin, ku xisaabtamaayana berri tabarti inuu baar u noqdo oo berri duugo, biil siiyo. Biil sii markaa yareedan ku soo koriyey, biil inaa isiiso waaye. Markaa yareeday, markaa yareed adii cunugan aniga asi ima dhihin adduunka kan mogdo saas mogta. Tan kale ilmaha biliis aad danta u dhalaysin iska dhaafa. Wallaahi bilaahi cunugaaga haddaa ku abaal sheeganaysid aa leedahay markaa yareedaan saan ku yeelo cunugan shalay adiga aabihiis aroostay. Hadda fiiri nin markaa guursanaya aniga ninkaas mogtahay rabitaan isku guurso, iska baashaal, cunuga adaa uurka rabtid adigale cunugan shuqulku male waxaas dhan labadiinaba ibiil waxaa ku guursanaya marka ku dhalay cunugii inuu ku biilo mustaqbalka ama inuu wax kuu qabto. Bal ka sheekay aniga qof marka dan oo u dhashay cunugaaga maxaa ka faa'iidaya? Danaaba u dhashay oo ku danaysanaysaa adoo dhalin ma laguu qaadan oo dhibkiisa xaq falaya heesmadiisa iyo balaayadiisa. Berito markaa duqowda iska dhimo, dadkaana iska kaa caawinaya, ehel ma weynaysid. Wadanka haddii dowlad fiican ka jirto lagu xanaaneyna, haddii kale qaraaba waa la iska kaa duugaa Soomaali. Marka waxaan ku keenay Soomaalida dadka adduunka ugu naxariista yar waay, aad aa u naxariis yartiin. Naxariistana waa number one qofka bini aadamka. Hadda garba chicken waxay isaga shaksantaa uur inay ay qaado. Maba rabiya taagantaa naagta uurku oon jirta markaan idhaha naagtaan iyada dhan waa action raadis. Ka warama hadda waxay soo istaagtaba cunuga ani haddaan dhala gaaladan siina. Ka sheekee nin iyo naag waana wixii isku dara waa inkaar ulla ilaahu cunug ha siin rabbi oo raxmaano Soomaaliya u duceeye walaa u duceeye inuu Ilaahay cunugaas miskiinka adduunka keenay cunug oo gaalkii la siin lahaa noola sii balamiyey. Ka war gaalkii la siin lahaa noola balamiyey. Ka war ilaahow cunugaas miskiinka adduunka ha keenin rabbiyo. Yaa bismillah waa ka nax wallahi cunugaas hadda asoo imaanida ka naxay. Ilmaha xaalaa dhalaa markaa weynaad inay ku anfaca adduunya aakhira. Horta aakhiro maba ku anfacayan, waa sirantiin totally. Aakhiro cunug ku anfacay ma jiro, waa sirantahay, eber aa ku taagantahay. Aakhiro waxa keliya ku anfacaya waa camalkaaga. Shayga keliya aakhiro ku anfacaya waa camalkaaga, waxa adiga samaysata. Laakiin cunugkaaga kuma anfacaya, naarkaa ma celi karo, janno kuma siin karo, wax kuma siin karo. Mami hadduu 4 sac kuusoo duceyna ahlunaar daata, ahlunaar baa tahay. Waxaa shaqaysato unbaa helaysa. Adduunkaa kuu soo haray, adduunka anfaca aa cunugu dhalaysa walaal iska daa. Walaalayaalo aniga ilmahan uma dhalan, anigu weligay isma dhihin uur yaalo cunugka anfaca dhal. Bismillah aniga ma aqaani waxaan iiga duwanahay. Weligay uur yaalo horta maba isdhihin ba, anoolaa is arki jirta. Marka ilmaha Ilaahay isiiyan mas-uuliyadoodan qaadaa, waa koriyaa, waa ilaaliyaa, waa xaq dhowraa. Ani cunugan hadduu weynaado, hadduu fiicnaadana waa kas minoo fiicnaan waayna asay dhibaysaa. Mafahmi maahan inaa cunugan hadda ku xisaabtanto cunuga ku anfici lahay. Maxay tahaas?
Ilaahay baa og qofku kuu soo cabiidinayo. Wallaahi bilaahi talaahi, ani hadda waxaa ogaha, fiiri, cidoo meelaan qaraaba ka aheenay, adeerkood ilmo ma dhalin. Fiiriya, adeerkood ilmo ma dhalin, aabahoodna ayagu dhal wuu dhintay, laakiin ilmo fiicanay ahaayeen. Adeerki fiiri oo wax dhalin, ilmihii kalaa haystay adeerkooda sida aabahood, wallaahi bilaahi tala, aabahood ka daran u xanaanaysanayee. Aabbo waxaa ahayn ma dhihi jirin, iigaa haysta, iiguu ku ag dhintay, iigaa dugtay, iigaa dugtay mami. Marka haddii Ilaahay uu qof kuu soo cabiidinayo, do waxaa waa mogtahay adduunkan waxaa ehel u tahay, waxaa abti u tahay, waxaa adeer u tahay, waa buuxaan. Waxaan kaloo ogahay naagtoo, fiiri, laba adduunka laba cunugee ka dhashay, wiil iyo gabar. Hadda dadka ma dhahaano inta badan anaga gabdhaha aa jilcan, gabdhaha waalidku fiican. Waxaa sameeyeen wiil iyo gabar waay. Gabadhii oo la rabay inay hooyada xafiddo, gabadhaa weyn hooyadeed way dayacda, way tuurtay. Wiilka oo naag qaba oo ilmo loo Maraykan u jirto, ilmihiisa oo leen usoo bax aa leenka kansale. Hooyaday macaana la jooga hudhaha leenna ma rabi ilmo adinka nimiraaca hooyadiin iyo adinka Maraykankiina jooga. Hooyadiisoo duugta waa iska wareegay ilaa Hargeyso dhakhlaas. Habarta waayeel ee doofaarta ay dhashaa hooyada danka male, waa iska wareegaysa. Markay dhimato wiilka baxay hadda isku aragna, wallahi boqor ahaa wiilkiisa, Abgaalo ahaa. Hooyadiisa Maraykan dartiis hooyadiisa u diiday, ilmihiisa hooyadiisa darteeda uga haray. Naagtiisa wuxuu dhahaa: "Aniga hooyadan la joogaa, haddaa ii imaan karta ii imow, ilmahaagana haysa abaa, ani hooyaday kama tagay." Halkii gabaroo ila dhalat duurkaas ee gashay, naag weyn waay, hooyadeed ma rabto mami asa haysta ilaa ay ka dhimato haysta. Ilaahu wiilkaas wanaaji, Rabbi oo raxmaano, adduunya aakhirabo mami. Marka ilmaha la dhan waa kaasaa, gabadhana waa dayacday, u feetira duqdaan urkeeda duurkay wareegaysa. Marka Ilaahay lagu cabiidinayo, waxaa aaminsanahay Soomaaliya hadaana gabar iyo wiil, gabadha inta badan naxariis badan, waa run inta badan, laakiin ogow haddana taasoo kale ku jirto. Ya adi maxaa ilmaha u dhashaa shag? Aniga ilma weligay maxaa maba isdhihinba ilmaha saana ilmo dhal iyo weligayba isma dhihin. Maalinta aan 14 sano jiray aan lii guursaday ilaa hadda weligay kuma fikirin uur qaad, ilmo dhal. Ilaahay unbaa isiinaya. Ilaahay markuu isiiyana anigana waa koriyaa, waa xafdiyaa, mas-uuliyaddeedan qaataa, ilmahayga noloshoodan qurxistaa, dharkoodan qurxistaa, mas-uul, because aniga ilmahan iika ma i dooran. Anaa boodbooday, anaa subac qaatay, kadibna waa xaroodeen subac. Aniga haddaa aayadda qaatay, waa inaa accept gareeyo ilmahayga. Waan u naxariisanaa, waa korinaa, waa haynaa inta ay iiga wax ka qabsan karaan. Maalinta wax qabsadaan, hadday hooyo macaan ii dhahaan, ii naxariistaan, sa ugu naxariistana, welcome. Laakiin weligay uma dhalin ilmahaaga ku danayso. Daniistayaal adinka camal miihi, Soomaali miihi. Markaa weynaato waxa kuu qabtaan maxaan ka ogaa aniga markaan duqoobo xataa inaan gaaray in kale. Markaan ku xisaabtamay cunugan, balaa hadda cunuga dhasha hore ka dhimata, ka sheekee ilmaha lagu xisaabtamay maxay tahay oo loo dhalayba iyaga dhan in dameero laga dhigto mustaqbalka oo la istimcaalo, waa qalad. Marka ani saas ma ihi, walaalayaal. Ani weligay Ilaahay maaqa hadda kadib haddaan tuugi doono, laakiin weligay ma dhihin ilaa awlaad si ma dhihin nolosheeda. Wallaahi weligay ma dhihin, weligay uur adiga intaa Ilaahay ka barya ma qaadin wallaahi. Laakiin adduunya waay, waxaa laga yaabaa hadda inaan dhihi doono, ma aqaani, ma ogid, laakiin dadkaas ma ihi. Kaaga darane ilmo wuxuu Ilaahay isiiyaa qurqurux badan, baariyaal ah, akhlaaqda inay ku dhashteen u malaysid ilmahayga. Ka sheekee akhlaaqda, ixtiraamka, wanaagga, jaceylka ka muuqda adduun inay ku dhashteen u malaysaa, caloosha hoodood kala soo baxeen. Ka sheekee, wallaahi bila haddaad dariskayga noqoto ama itqaanto, waa yaabay, waxaa isleedahay gabadhan wallaahi bila inta markaan joogo gabadhan Soomaali maaha la dhihi jiray. Ilmaheeda xataa dhaqanka Soomaalida ma lahan, iyada ma lahan gabadhan walaa dad nadaamsan, kala dambeeska kaaliska arag, nolosheena kaaliska arag waa kala duwanaa. Ixtiraamka ilmahayga aad u akhlaaq badan, aad ixtiraam, naxariis ka muuqato, degan. Manihin dadka biibka qaba. Ilaahay wax qurux badan oo san uga soo gooyaa, maasha Allah, Allah igu xafdiyo. Adinkana waa nii rajaynayaa, laakiin ogaada ilmaha cunug inuu jiran yahay maahane, cunug dhib badan wuu yaryahay. Cunuga waxay ku xiran tahay qofka haayo, inaa cunuga adiga wax walba tusto waay. Miskiin waa cunuga, baby waay, wax ma kala ogo, asiga qaladka ma lahan. Cunuga meesha uu ku nool yahay inta badan qaladka meesha uu ka imaanaa.
Laakiin cunuga wax uu asaga la dhalanayo ma ahan iyo xumaan. Ilmana ma xumaadaan, beenna ma sheegaan ilmaha. Ogaada, inta badan Soomaalidu waa dadka keliya se ilmo u abuse-aan aaminsan xataa cunuga inuu been sheego. Cunuga 2% been sheega ama 5 ma dhamo. Caawa si fiican igu sheekeynaan. Markaan soo adeegto oo waxayga dhan soo samaysto oo gurigayga kala nidaamsado baan nii qabanaa oo si fiican aan igu sheekeynaa.